Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaaray.
Dhibaato dhanka dastuurka ah haddii ay dhacdo ayaa waxay u badan tahay in boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ay dib ay kaga soo laaban doonto fasaxeeda. Arrintani waxaa ku dhawaaqay siyaasiyiin badan oo ku nool waddankani Britain oo sheegaya inay u badan tahay in arrinta Brexitka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay keensan doonto in Boris Johnson ay u badan tahay in waddankani Britain uu election uu u waco. Electionka ayaa go-aanka ugu dambeeya waxaa gaari kara oo keliya boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II. Siyaasadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad u kacsan, islamarkaasina Boris Johnson uu ku adkaysanayo in heshiis la-aan ay iskaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, isagoo markaas isticmaali doona awoodiisa ra-iisul wasaarenimo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi keensan karto in ay dowladda waddankan Britain uu madaxda u yahay ay ku dhawaaqaan election in laiskugu waco wixii ka dambeeya 31-ka bisha Oktoobar, xilligaasi oo markaasi dowladda si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxaa aad kaga biyo diidan xisbiyada kale ee waddankan Britain oo sheegaya in uu Boris Johnson uu awood sheeganayo. Boqoradda ayaa markaasi waxay u badan tahay in ay waddanka dib ay ugu soo laabato xilligaasi, islamarkaasina uu Boris Johnson u gudbiyo xilliga ay doorashada waddankan Britain ay markaasi ay ka dhici karto. Boris Johnson ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday maalintii shalay in fiisooyinka shirkadaha waaweyn iyo dadka ganacsatada ay dowladda waddankan Britain ay fududeyn doonaan, waa marka ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waraysi maalintii shalay lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankan Britain 2016-kii go-aan ay ku gaareen in ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, arrintaasina ay tahay arrin sharci ah, islamarkaasina la doonayo in waddankan Britain ay soo afjaraan 31-ka bisha Oktoobar. Dowladaha qaaradda Yurub ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in aysan mar dambe aysan doonaynin in ay wadahadallo dhanka Brexitka ay la yeeshaan waddanka Britain. Afhayeen u hadlayay ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 sano laga warsugayay baarlamaanka waddankan Britain, go-aanka haatan ay gaareenna ay tahay midda ugu fudud ay dowladda waddankan Britain ay kaga bixi karaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Wararkani wixii kusoo kordhaa waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishanka Somali Cable. Xisbiga Laybarka madaxdooda sare ayaa waxa ay la kulmeen jabkii ugu weynaa kadib markii ugu yaraan 10,000 oo qofood oo ka mid ah dadka memberka buuxa ee xisbiga Laybarka ay iskaga baxeen. Jeremy Corbyn ayaa waxaad moodaa in ay aad aad ay kaga soo horjeedaan qolooyin badan oo markaasi ka tirsan xisbiga Laybarka. Memberka buuxa ayaa inta badan waxa ay go-aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan qofka xisbigaasi maamulaya, islamarkaasina aad moodo in burburka ka muuqda xisbiga Laybarka ay dusha ay ka saarayaan hogaamiyaha xisbiga Laybarka, Jeremy Corbyn. Goob uu maalintii shalay uu ka hadlayay ayaa waxa ay soo bandhigeen nacaybka ay markaasi u qabaan Jeremy Corbyn, islamarkaasina ay sheegeen in codkooda ay markaasi ay kala noqdeen hogaamiyaha xisbiga Laybarka. Xisbiga Laybarka ayaad waxaad moodaa ilaa iyo xilligii uu markaasi uu ku guulaystay Jeremy Corbyn ay soo badanayaan dadka iskaga baxaya taageeridda xisbiga Laybarka. Xafiiska saadaasha ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in 24-ka saacadood ee fooda nagu soo haya ay waddankani Britain ay ka di'i doonaan roobab aada u tiro badan. Roobabkani oo markaasi wata dabaylo ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka di'i doonaan qaybaha badan ee waddankan Britain, siiba Waleska iyo koonfur bari ee waddankan Ingiriiska oo ay markaasi ka mid tahay magaalada London. Maalinta Jimcada iyo Sabdiga ayaa waxa ay u badan tahay in waddankani roobab ay ka da'aan, islamarkaasina ay kaga digeen bulshada waddankani Britain, siiba kuwa safarada galaya, inay iska hubiyaan jidadka ay markaasi ay marayaan haddii ay biyo dhigeen iyo in kale. Waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay ka da'ayaan roobab mihigaan ah, islamarkaasina dhibaatooyin aad u weyn gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankani Britain. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha qaada hubka nuclearka oo ay leeyihiin waddanka Ruushka ayaa maalintii shalay waxa ay ka gudbeen xuduudka Alaska ay kala leeyihiin waddanka Maraykanka. Diyaaraddaas oo ah kuwa qaada atomic bombka ayaa waxaa islamarkiiba ka hortagay diyaaradaha cirka ee waddanka Maraykanka, iyagoo markaasi dhowr mar digniin siiyey ayaa waxa ay dib ugu laabteen dhulka Alaska oo ay markaasi u taliso waddanka Ruushka. Diyaaradaha noocaani ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe waddanka Ruushka uu tijaabo aada u culus uu ku hayo, iyagoo dhowr mar kasoo gudbay xuduudyada ay waddankan Ingiriiska ay markaasi dhanka badda ay kaga leeyihiin waddanka Norway. Dhowr mar oo ay markaasi ay xuduudyada ay soo gudbeen ayaa ciidamada cirka ee waddankan Ingiriiska ay ka hortag ay sameeyeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen dowladda waddanka Ruushka in ay joojiso faragelinta dhanka cirka ay ku hayso xuduudyada waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalintii shalay ayaa si rasmi ah waxaa loo soo gabagabeeyey kala iibsiga cayaartayda ugu caansan ee kubadda cagta ee caalamka. Shalay 5tii galabnimo ee wakhtiga waddankan Ingiriiska ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. Cayaaryahanada ay markaasi ay iibsadeen kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 114 cayaaryahan. Lacagta lagu soo iibsaday gebi ahaana ay kor u dhaafaysaa 1.4 bilyan oo poundka lacagta waddankani Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa waxay ahayd kooxda ugu lacagta iibsashada badan ee kooxaha waddankan Ingiriiska, waxa ayna isticmaaleen lacag kor u dhaafaysa 148 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa iyaguna waxay isticmaaleen 144.5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Arsenal ayaa waxay ku jireen kaalinta saddexaad, waxayna isticmaaleen 138 milyan, halka Manchester City iyagana lacagta ay qarash gareeyeen ay kor u dhaafayso 134 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in habeenkan caawa ay si rasmi ay kaga furmaan magaalada Liverpool. Cayaarta ugu horeysana waxay dhexmari doontaa labada koox ee Liverpool iyo kooxda Norwich City. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo sport oo maalin waliba oo Isniin ah aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.